Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegey ee 2021 ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maayirka caasimadda Hargeysa, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose iyo weliba shacab weyne kale. Waxaana munaasabadda hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha degmadaasi oo si isku mida uga warramay ujeedka ay munaasabadani ka lahaayeen.
Markaan gurigayga ka soo baxayo, degmada Maxamed Mooge deegaan ahaan way iga fog tahay, inkastoo iminka degmooyinka aan deganahay ayadii iga dhowdahay. Markaan soo baxayo, guriga ka soo baxayo, waxaan ku soo baxaa inaan qof dhibaataysan ama hooyo ama shaqo ama dariiq waxyaalaan inaan calalqalow xun ka qabto. Kuma soo baxo gurigayga, kagama yimaado inaan manfac iyo adduun ka helo ama aan ka soo shaqaysto. Uma soo baxo. Waxaan u soo baxay inaan shaqo uun qabto intay doontaa leekaato oo dadka degmadaa deggan oo aan ku caawin karo, aan ugu adeegi karayo. Waxaan uga mahadnaqayaa anigoo in badan shaqeeya, waxaan la kulannay maamulkayga dad wanaagsan oo shaqada in degmadooda horumariyaan, cashuurta bixiyaan, waddooyinka banneeyaan, baahi maamul qabay ayaan la kulannay. Waynala shaqeeyeen, wayna soo dhoweeyeen, waxayna siiyeen inay noo hoggaansamaan. Annaguna waxaannu qaabnay kalsooni ah, daacadnimo iyo ammaano. Intaan idinla joogno, hadday koobnaatay hadday dheeraataba, ammaanadii aanu idinku nimid iyo shaqadii aan idiin qabanaynay, insha Allah waan idinku adeegaynaa. Ilaahay baanan fadli kaga doonaynaa. Waxaa sharafa oo aan waxaan liloobin karina qofkii ugu mudnaa ee xildhibaan degmada ka noqon lahaa, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, ayaa degmada iiga horreeyey. Qof naxariis badan, sharaf leh, dadnimo leh, maamul leh, degmadiisu inay horumar, dadkiisu horumaro jecel, oo aan koodhanaynin waddada ha la yska dhista, ee koodhanay waddada inoo ilaali, ee koodhanay qofkaa baahan maxaynu u geyn karnaa. Xildhibaan waxaan haysanaa degmooyinka kale. Caawana halkan aan wada joognaa. Maayarku wuxuu sharciga u siinaya inuu golayaasha deegaankii, golahayaasha, guddiyada golaha deegaanka uu isku bedeli karo. Maalinta Xuseen Askar bedesho, halkaad u bedesho baa anagana raacin doontaa, maayar.
Degmada Maxamed Mooge waxaan ku guulaysanay intii aanu joognay degmada in dadweynaha loo adeego habeen iyo maalinba, geli horiyo geli dambe, saacado dheeriyana dadka loo shaqeeyo, iyadoo qof walbana aanu soo celinayno, annagoo soo celinayno kalsoonidii ay dowladda ku qabeen dadweynuhu, oo maalin walba dadka uga sheekayna inay degmadooda iyo caasimadooda iyo magaaladooda nadiifistaan, annagoo doonay inay kalsooni badan nagu qabaan shaqada aanu hayno qaranka.
Degmada Maxamed Mooge maanta waxaa ka howlgala 62 shaqaale oo iskugu jira dhallinyaro iyo rag mudakara, oon odhan karo waa madaalayaal. Xaqiiqdii waxay muujiyeen dadaal, xaqiiqdii waxay muujiyeen karti, xaqiiqdii waxay muujiyeen hufnaan. Haddii hore looga baqan jiray shaqaalaha dowladda hoose, maanta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge waa kuwo ku dhiiran horumarka, kuwo ku dhiiran danta guud ilaalinteeda, kuwo ku dhiiran dadka jilicsan inuu adeegaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Ibraahim Askar oo ah mudanaha ku qoran degmada Maxamed Mooge iyo Cismaan Cabdilaahi Hirad, maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, oo si iskimida u hambaliyeeyey shaqaale weynaha abaalmarinaha kala duwan la guddoonsiiyey.
Waxaan filayaa waxqabadkaa iyo wanaaggaa ay maanta soo bandhigeen waxaa mahaddeeda le Ilaahay iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge oo ay hormood u yihiin guddida ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa dhallinyarada ah ee loo soo doortay. Waxay nasiib u heleen inaan aniguna ahay xildhibaankii ugu daadayana xildhibaanada oo laygu soo qoray degmadan Maxamed Mooge. Marka waxa aan Ilaahay ka baryayaa inaan horumarka halkaa ka sii wadno. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa reer Maxamed Mooge meel kastaa joogtaanba, hambalyaan idin leeyahay. Maanta waxa aynu caddaynay Maxamed Mooge wuxuu yahay. Waxaynu ognahay cashuurta halka aynu marayno, halka aynu ka gaadhnay iyo halkii aynu ugu nimi. Taasna waxa aynu ku mutaysannay isku tiirsanaanta aynu isku tiirsannahay, aynu gacmaha isqabsannay.
Odayaashii Maxamed Mooge anigoo ka wakiila waxaan hambalyaynayaa Dhammaan howlwadeennada dowladda hoose, ama darafkaa joogaan ama darafkana joogaane, waan hambalyaynayaa marka dhammaantood, sababtoo ah wax wanaagsan bini aadamku maskaxdiisa hadduu ka shaqaysiiyo wax wanaagsan buu keeni karaa. Waad ogtihiin Cabdikariin Axmed Mooge waxaynu ku doorannay dadkii la yaabanaa ee odhan jiray waa ninkan bilaaqabyaaladii muxuu ahaaye iskale waa lay dooranayaa, way ka buuxaan magaalada. Xaafadaha iyagaaba la yaabnaa marka xaafad xaafad loo kala baxo, waa ninkan waxba heli maaye waynu wareerinayaa bay qaar lahaayeen. Haddana waad aragtaan midhahay dhashay. Midhahay dhashay waxay ahaayeen tii uu ku yimi inuu maayarka Hargeysa ku noqdo markuu 26,000 oo cod helay oon isku qolo ahayn oo caasimadda Hargeysa daraf ilaa daraf gobolka Maroodijeex inta degmada Hargeysa xukunto uu ka soo baxay. Innagana yididiilay inoo tahay. Dhallinyarada yarada iminka soo kacdayna waxay u tahay role model bay u tahay ay higsadaan oo ay kaga baxaan qabyaaladda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u ammaanay shaqaale weynaha degmada Maxamed Mooge ee abaalmarinahani kala duwan la guddoonsiinayay.
Waan idin hambalyanayaa degmada. Insha Allahu tacala lacagta markay biirtaan waddooyinkeedu hagaajisan doontaan insha Allahu tacaala. Waddadii meyer, waddadii ka soo leexanaysay ta dhexe halkan soo marisayna, waddadaasna inoo sameeya, culayska ka saaraysa magaranaysaayeen waddada dhexe, taasna waynu samaysan doonaa. Saasaanu jecelahay insha Allahu tacaala. Baarlamaanka u hagaajinay, experience buu leeyahay uu soo baranayaan. Deegaankii waan hagaajinay insha Allah, executive-kana waan hagaajin doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo maayirka caasimadda Hargeysa, waxaanay si isku mid a ugu markhaati kaceen dadaalada wax ku oolka ee ay sameeyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee degmada Maxamed Mooge.
Caawa halkan horaa loo tilmaamay, rag fara badan oo dee aftahama ah ayaa halkan ka hadlay. Waxaana filayaa inay hidda raacayso oo ilaa Ingiriiskii dadkii af Soomaaliga baray dadka reer waqooyiga inay caawa halkan ka hadleen. Waxaan doonayaa uun dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose isbeddelkaa laga marakacay ee muddada kooban ku dhacay, waxaan leenahay weli maynu gaadhin halkii aynu doonaynay.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego maalintii aan magacaabay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, waxaa la yidhi ninku carruur buu inoo keenay. Qolo kale oo qabiilku madax marayna waxay yidhaahdeen, oo maxaa degmada loo keeni waayey? Degme heblaayaba waxa la geeyey kuwii u dhasheen. Dabeetana waxaan idhi, Ilaahow ha kugu maaragtay, Ilaahow kugu astur kuwan. Toodii may noqon kuwa wejiyada badan ee la guuldarraysta jecel. Ilaahay wuxuu ka dhigay waxaan doonaynay. Iyaguna waxay rumeeyeen saddexdaa qof, Maxamed Cabdi Xasan Gofinda, Nimco Cali iyo Maxamed Mustafa Bidhaan, waxay rumeeyeen wixii aanu ka filaynay. Turqaade halkan shahaadooyin baa laydinka siiyey. Macnaheedu waxaa weeye inaad tahay bilar ama tiir ka mida tiirarka degmada. Waxaa dhici jirtay dowladda hoose, idina marag ka tihiin oo makhraati ka tihiin, in qofka cashuur qaadaha ah ama cashuur qaada marka la in laga yaaco. Halkee loo yaaci jiray? Dhulka. Waynu soo afjaraynaa.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, Hargeysa.